Horta wuu bilaabo, wuxuu yidhi kow, marka koowaad wuxuu yidhi Somaliland wayna soo weerartay oo hareerahay naga fadhidaa, waxay doonaysaa inay Laascaanood dagaal dambe ka rido. Eeg, waa aaraar, waa aaraaranaya isagaa wixii wada. Meesha lagu idhaahdo Guumays, dooxooyinkii labada ciidan waa ogtiin, waxba isuma jiraan. Dooxooyinkii waa la gubay, hareeri waa la soo gubay, qiiqii madoobaa waa la soo shiday, dhaqdhaqaaq ciidanna waa la sameeyey. Firdhiyana hadalkaasuu raaciyey, shaki male. Maalintaa horena tii ooyeysay hadlaysayna quujay ahayd. Waa sheekooyinkii isku xidhnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacbiga ku xidhan channelkan Maal TV, gudiya dibad, meel kastoo aad joogtaan. Ayaantu haydii waanaato. Soo dhawaada saaxiibayaal, like-tiya share-tana hanaga ilaawina iyo subscribe-ka. Aan idinka bilaabo, maanta wararku waa khatar. Aan idinka bilaabo sixirkii iyo falkii 25-kii August dhacay 2023, dooxooyin la gubayo ulajeedooyinkooda waanu idin haynaa. Sixirkii iyo falkii xilligaa oo dub loo abaabulayo hadda ayaanu idin haynaa iyo waxa dhacay, waxyaabaha dhacay. Kow, waxaanu idin haynaa ninkii la odhan jiray Firdhiye, ninkii la odhan jiray halmaan hadal kuma jiro, ninkii lagu odhan jiray Xasan Sheekh, odaygii Xamar iibinayay ee dadka ku dhexlaynayey iyo sheekooyinka la yaabka leh ee hadda ka soo burqaday waayahay, iyo caalamkii oo sheekooyinkaa ku diiday iyo dowladaha ugu horeeya. Wararku way badan yihiin, isku dhufashooyin laga wado meelaha qaar. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaad ogeydeen 2023-kii, 25-kii August, ciidanka in dab lagaga soo shiday afarta koone, fal iyo sixir uu ahaa, qiiq huuro ahoo hurgumo ahoo madow ayaa ciidanka dhinac walba kaga soo baxay. Isdhexyaac baa dhacay. Waxaa afkiisa ka qirtay oo habeen labaadkiiba laga dhegaystay Firdhiye isagoo qiranaya oo leh way nagu kaliftay, waxaanaa weliga ii gelin inaanu gallo. Haddaba maanta maxaa yaalla? Today, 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 maanta maxaa yaalla? Horta wuu bilaabo, wuxuu yidhi kow, marka koowaad wuxuu yidhi Somaliland wayna soo weerartay oo hareerahay naga fadhidaa, waxay doonaysaa inay Laascaanood dagaal dambe ka rido. Eeg, waa aaraar, waa aaraaranaya isagaa wixii wada. Somaliland dagaal bay wadaa, way nagu soo socotaa. Waka maxaa dhacay haddaba? Meesha lagu idhaahdo Guumays, dooxooyinkii labada ciidan waa ogtiin, waxba isuma jiraan. Dooxooyinkii waa la gubay, hareeri waa la soo gubay, qiiqii madoobaa waa la soo shiday, dhaqdhaqaaq ciidanna waa la sameeyey. Firdhiyana hadalkaasuu raaciyey, shaki male. Maalintaa horena tii ooyeysay hadlaysayna quujay ahayd. Waa sheekooyinkii isku xidhnaa, waa bartii laga qabasho bartay. Haddaba mid Firdhiyaan leeyahay, midna ciidankaan leeyahay, midna Somaliland baan leeyahay. Mid Firdhiyaan leeyahayoo mari dagee Allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Firdhiyow, waan kuu sheegayaa, mar labaad iguma dhici doonto. Wax allaali waxaad gubaysa gub, waxaad soo shidayso soo shid, laakiin waxa bilxaqiiqo oo biyo kama dhibcaana oo aan sixir lahayn oo aan fal lahayn in gacanta lagugu qabanayo adiga. Taa waan kuu sheegayaa. Ama liq oo biyo ku liq ama bilaa biyo ku liq, adna waad ogtay in lagu qabanayo. Liannahu Puntland baad iga geli layd, taana ma gelaysid. Liannahu Etoobiya aad iga geli layd, ma gelaysid. Waana kugu gadaamanay. Halkaad qabanayso aday ku jirtaa, adiga waxay reeraad meesha eriyeysaaba. Midna ciidanka qaranka ayaan leeyahay. Halgankii dalka Soomaaliya lagu xoreeyey gebigiisa ilaa koonfur ilaa galbeed. Eeg, ciidamadii SNM la odhan jiray marka ay dagaalka gelayaan.
Weerarka xabadda u horeysa ay ridayaan waxay odhan jireen Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ragga adag, ragga burjiga leh, ragga lagu seexdo, ragga aan cadow hungurayn, waxaan leeyahay oo saaxiib bayaal aan iska codsanaya, oo sarreeyo guuto Nimcaanaan ka codsanaya, oo jananada ka hooseeya ka codsanaya, ku gala Allahu akbar dagaalka. Allahu akbar ninka dagaalka ku galaa ma jabo. Waa sunii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wax allaala wax idin maraya ma ay jirto. Ka akhrista burdaa, qulaacuudiyada akhrista, yaa ka akhrista aayaadka. Marka qiiqaaya waxaa shidaan bisinka qabsada. Taasi waa mid ciidankaan leeyahay, guushana idinkaa leh. Waxaan la hadlayaa jamhuuriyaddeena Somaliland, qaranka ilaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay yaana dhayalsan ficiladaa xunxun ee hore ciidanka loogu jebiyey ee sixirka iyo falka iyo qiiqa ah. Waxaan leeyahay dowladda waa in aad samaysaan culimo, waa inaad u dirtaan meesha, waa in lagu akhriyaa faramaad dagaa qur'aan lagu akhriyo, waa in aad hawsha aydan hawl yaraysan, waa in hasha halkaa isha ku haysaan baan leeyahay. Ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka gaashaandhigga waxaan leeyahay hawshaa waa inaan la fudaysan, culimaha loo diro, diinka ha la saaro, ha lagu soo akhriyo faramaha ayaan leeyahay. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa ninkii lagu odhan jiray odag yaraa Xamar jooga ee daaradaa cunayey ee lalahaa Xasan Sheekh. Horta ninkaasi waa nin fara badan oo aan qaab siyaasiya u fara badnayne, qaabka xukuumad qarqooshka u tababaran. Ninkaasi wuxuu yidhi waddankan la idhaa Soomaaliya gebigiisa digital baan ka dhigaya. Haye, sidii arrinkii e-visa ayaan doonaya waddankaba inaan dhigin. Markaa e-visaanu sheegayana cidiba wax laga hoos qaaday may jirin, wax laga hoos qaaday ma ay jirin. Waxa weeye waa laga hor yimi. Dowladihii u horreeyey ee ka hor yimi Etoobiya ka mid ahayd, Jarmalkaa ka mid ahaa, Maraykankaan ogolayn, Ingiriis baan ogolayn. Waa sheekooyinka waxay waynu ogeenada. Waa tii dowladdeenu tiri waxa e-visa waxaa laga qaadanayaa dalkugalka airportada dalka. Xadhiggaa waa la qabtay. Iminkana waxa uu soo jeediyey waddankaba digital baan ka dhigayaa, saan isugu xidhayaa. Waa laga diiday, waa laga diiday, caalamku wuu ka diiday. Wuxuun baan idiin sheegayaa inaad ogaataan ninkaasi yacni gacan uu inoola yimaado oo un qof walba nafta isagu sidaa uga qabto hadduu awoodi karayo mooyaane, wax uu inoola hadhay ma jiraan. Dadkeena debad iyo gudaba waxaan u sheegayaa ninkaa websaytada, maxaan ku dhahay, joornaalada adduunka ka soo baxa, idaacadaha waaweyn, waa inaad meel walba dacaayadiisa ku qortaan, waa inaad fadaxadiisa ku qortaan, nacaybkiisa waa inaad ku qortaan. Waad og tihiin ninkii lagu odhan jiray Xamse maalin dhowta wuxuu ku khudbadiyey, waa maqlayseen. Wuxuu uhi waa in Somaliland gudaheeda laysku jebiyaa, waa in gobol iyo gobol laysugu diraa. Marka ay sidaa isu haraayuba waa inay qasab ku noqotaa inay Soomaali weyn u soo noqdaan. Hawshaana waanu ku jirnaa, gobol walba dagaal baanu ka ridaynaa. Taana waa inaad niyadda ku haysaan oo aad gashataan, saaxiibayaal. Aynuu soo noqonno dilkii yaraa maalintii dhowto halkaa ka dhacay ee ahaa siyaasiga. Waxa ay ka mid tahay sheekooyinkaasi waxay ka soo bilaabmeen hadda caaqilkan yare la dilay iyo waa meel dhow. Sheekadaasi waxay ka soo bilaabantay, waa shaximka la bartay, waxaa la yidhaha afduubasho. Laascaanood ayay ka soo bilaabantay. Hebel dil, hebel iyo hebel ay isku dhacaane. Laascaanood madaxdeeda laa shacabkiiyo dowladda Somaliland isku dhacaane. Horta waa tii waad og tihiin markii ay yidhahdeen nimankan cantatabka ah tuulo cadho joogaa waxa aanu samaynayna waxa la yidhaha Waqooyi Bari. Warsangeli wuu diiday. Markii Warsangeli diiday wuxuu raacay nimanka la yidhaha Puntland. Markii ay taasi dhacday arkeen inaanay waxba u kala soconaynin. Haddaba waxa la yidhi Puntland sidaynu wanjallaa Puntland.
Ninkan imika madaxweynaha ku-xigeenka sheegta, waxaana ugu yeedhay Waqooyi Bari ee la abwaanka ahaan jiray weeye ninka loo soo maray. Bilxaqiiqa ayaanu anagu haynaa ilaa ninka GPRS-ka ku soo dhejiyey gaadhiga waa nin la garanayo. Abwaankaa diray. Maalintaa uu diray 3 cisho ka horna waa la ogaa inuu operation-kaasi socdo, laakiin waxaan la garanayn meesha uu yahay. Target baa jira, target baa jira ayaa lalahaa. Cid la target garaysanayaa jirta, laakiin lama garanayn. Dabeed ninkii odayga ahaa ee Warsangeli ka hadha ee berigii Ceel Buh laga soo eriyey ee madaxweyne
Boqortooyadii Majeerteen iyo saldanadii Warsangeli, dadkii walaalaha ahaa, goobtii wada dhashay oo maalmaha kan saa la isugu soofaynayo baan u jeeday. Warsangeli tolkay waxaan leeyahay, Majeerteen waa walaalkaa, waa kaa uur hooya kasoo wada baxdeen. Cid booskiisa kuu buuxin karta iyo cid kuu bedeli kartaa ma jirto. Yaan cadow lagaaga dhigin. Waa reer kula mid ah. Air defense ee hawada ku waardiyeeyaan ma haystaan, raadaara ee wixii hawadaa maraya kala socdaan ma jiro. Dhacdadaa lagu tuhmaayey ee aa u tirinayseen oo meelaha magacooda aa la aadayseen oo ka jaa-ifaynayseen deegaankiina ka dhacdo. Aniga waa laymaagaya maa soo hadasho. War waxaanan anigu xog ka hayn oo xasaasiya oo xayndaabka maqaaxida ka baxsan kama hadlo. Xog moog xaajo waa bixiyaa baa la dhahay. Hadda waxaan idin leeyahay, dad shisheeye ah doonaya dhexdiina inay dabka shidaan, xaaladoodu ay tahay lafa marooda iyagaa la isku jabshaa, markaa isku baaba'daan raba inay idinka dhex faa'iidaystaan. Wariya idin shirqoolin, dabinkoodana ha ku dhicinina. Qofku qof siyaasiya waa dhaliili karaa, su-aal uu qabo maamul waa weydiin karaa, waxaas waa wax iska caadiya. Laakiin qabiil dhan oo walaalaha ah oo godobtoodu aysan ku soo gaarin inaad meelu soo fadhiisato oo waxaadan hubin iyo tuhum la aado qabiil shiikh iyo shariif leh walaalaha ah.
Hogaanka imika Waqooyi Bari sheegta si uu u soo ceshado Warsangeli, Warsangeli si uu u soo ceshado Warsangeli iyo laysugu dhufto Puntland, dabadeedna uu gobolka la idhaha Sanaag Warsangeli iyo maxaanku dhahaa ee xagga Waqooyi Bari iyo ma garanaysaa in uu u helo jaanis si uu weerare uga geysto ayuu falkaa u fuliyey. Saasuu u dhacay. Balse allaba uma xilqarine, Maraykankii ayaaba sheegay ninkaa inay iyagu dileen, dilkaana inay ka dambaysay dowladda Soomaaliya oo ay nagala shaqaynaysay. Haba kala shaqaysee dee Soomaaliya Laascaanood dee waxaa u jooga Firdhiye iyo ninkaa lagu idhaaho abwaanka. Labadaasaa qandaraas ka qaatay, rag bay sii siiyeen qandaraaska oo ku soo nabay gaadhiga GPRS-ka. Hawshaasi sidaasay u dhacday, waanay ka fashilantay. Waaye waxaan doonayaa inaan idinku xigsiiyo waxyaabo badan oo aynaan ogeyn baa jira, waxyaabo aan lagu wada socon baa jira. Waayo nin halkanaa wuxuu qarxiyeyba siro aanan aniga laftaydan iga maqnaaba. Bal Cali Daacun igala yara dhegeysta, aniga qudhaydaa fijcaye.
Firdhiye waa kan hadba albaab garaacaya. Caawa albaabkii Garaad Jaamac buu garaacay. Isaga iyo baabuurkiisii qura ayaa garaadku yidhi hay soo galo. Annagu waxay ku wada hadleen ma naqaan, laakiin ahlu caqli wa ahlulcaqdi way garanayaan in Garaad Mukhtaar iyo ugaaska iyo Ugaas Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo intii wixii ahlu caqli ah SSC Khaatumo meel u taal inta cariishka uu ku soo dumayo Firdhiye waxba ku darsan maayaan, waxna yeeli maayaan. Maxaa ku kallifay inuu albaab walba garaaco? Waa khaladkii uu sameeyey. Oo maxaad u samaynaysay? Dhulbahante sida uu SSC Khaatumo ku dhisay mafhuum bay ahayd, sida Soomaali u taageertayna way cadday. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Inaad keligaa U talisid oo waxa aad rabto ay ka soo baxaan baa gunaanadkii noqday. Waa adigaa habeen walba guuraynaya.
Waayahay, taa waynu garannay. Waxaanay ku caddaynaysaa inaan meesha waxba ka jirin. Waxay kuu caddaynaysaa inaan waxbaba lagu wada socon. Waxay kuu caddaynaysaa inaan shacbigu waxba waxaan ka ogeyn. Taasina waa taa. Haddaba bal ninkaa la idhaha Xasan Sheekh oo ka hadlaya arrimahan uu digitalka ku sheegayo iyo e-visahan uu kaga hadlayo, isagana in yar waa kan isagoo boodhaaqaya dee.
Arrinta e-visa, e-visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso le aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay markaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaadan la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaana dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaad ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa aan ku safraa dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?
Markaa Xasan waxaan leeyahay, ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Horaan kuu idhi, kolay jabad dugaag tahay, jid aan raacay kama noqon. Waxaa weeye tani adeer way hirgashay, way socotay. Haddaad waalato, haddaad gamba madaxa ku marato, haddaad qayda dhexda ku xidhato, haddaad sida Habraawi la belaysato, waar way dhimatay. Waxaanad ka hadlaysee malaa waad hurudaaye. Soomaalinimo iyo waxaanad ka hadlaysaa way dhinteene, waa wax tegaye. Dadka dhiiggooda mad kala badbaadin. Hargeysa iyo Xamarba waa la joogaa, waa la wada joogaaye. Intaynaan ilkaa isku cunin waad ka bixi mise waad iska wadan inta Ilaahay ku qabanayo? Waxaan kaga baxayaa, waar ummadda Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada. War nacaskii iyo doqontii baa inagu badatay oo matagga waa la kala guri kari laya miidhiyey oo waxaan ku iri wax allaala iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan waan la yaabanahay. Qof baa qof suuqa ka caayaya, wasiir buu caayayaa ama nin hantiilaa buu caayayaa ama suldaan buu caayayaa ama caaqil buu caayaya. Hadhow baa bilays kuu yeedhaya, hayaay hebel baa la qabtay, hebel baa la xidhay. Har matagga aynugu badana ma iska guraa? War afka dadku eedaab ha yeesho. War sulaadiinta, war dhaqanka, war dowladda, war shacabka, war qof kastaa karaamu leeyahy. War qofna yaan karaamadiisa lacaayin. Haddii kale waxaynu noqonaynaa wax adduunyadu daawato lagu qosqoslo. Horta caalamka dhegeysta, wax iscaaya dee dhegeysta, ila dhinac walba dal ba idinka xige. Waa bal Etoobiya galo dee Jabuuti. War dee adduunka wax iscaaya miyaa ku aragteen idinka mooyaane? War waxaan leeyahay soo noqda. War waxaan leeyahay doqontii baa inagu badane. War isu caqli celiya baan leeyahay. Haddii kale weligiin waxaan baa laydinku qori doonaa dadkii badhaaciska, dadkii maxaa laydinku sheegaa imika? Ilahayna aan usoo noqono, Ilaahay ha laga yaabo, ha laysa saamaxo. Somaliland guul, horumar iyo barwaaqa insha Allah. Aqoonsi buuxa iyo derajo ayaynu gaari doonaa. Tareenkii baa bilaabmaya.
Waa taa maanta jidkii tareenkii Berbera bilaabmaya, airportkii Hargeysa oo abu ukuna baa bilaabmaya. Dalku horuu u soconayaa. Ilaahay hayna garansiiyo, qulubteennana ha isu soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.